بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى البيت الأطهار وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inuu kulmiyey jalsadan runtii faakhirada ah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummada macadka, ugu horeeya sheekha annaga alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan xafidahullah iyo culummada kale macadka iyo akhuuna oo nagala soo qayb galay Sheekh Axmed, asagana jalsada nagala soo qayb galay. Dhammaantiin soo dhowaada. Caam ahaan iyo guud ahaan waxaa ku soo dhawaataan macadka markaska Daarulculuum. Khaasatan waxaa idinku soo dhawaynaynaa jalsa khaasa, fadhi yar oo gooni ah oo runtii qadarkiisa sarreeyo oo ay leeyihiin ardadaanada ku jiraan fii marxalati takhasus marayaan. Jalsadaasoo laba qayb ahaan isugu jirta. Qayb waxaa weeyaan khatma la khatimayo saxiixaynka la khatimayo oo dhammaadeen, almusnad saxiix lilimaam Abu Cabdillahi Albukhaari iyo almusnad saxiix aljaamic almusnad lilimaam Muslim caleyhi raxmat ullah. Jalsada kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan insha Allahu ku furfuranno jalsadeenna aayaad Ilahay kitaabkiisa ka mid subxaanahu wa tacaala oo uu noo aqrin doono arday ardayda ka mid ah oo la yidhahda Xamza Cabdiraxmaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا.
العليم. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan yahay ardaygaas aayaadka Qur-aanka inagu raaxeeyey, Xamse Cabdiraxmaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Riwaayada intaanada badan aana garanaynin buu ku akrinayay. Sheekh Cabdiwahaab oo quraada annada ka mid aan weydiiyey, waa Qaaluun buu yidhi. Marka khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan u yeero arday isagana kalimatu shukrin isagana samayn doona hadii Ilah yidhaahdo, la yidhahdo Maxamed Cabdi Ciisa. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى أنا ku hadlaya afka marxalatu takhasus isla akhrisanayne kastoo waxaan doonayaa kelmo shukri ah oo Carabi ku baxayso inaan soo jeediyo. Waxaan leenahay: إن قلنا شكرا فشكرنا لن يوفيكم، سعيتم فكان السعي مشكورا، إن جف حبرنا عن التعبير نكتبكم، قلب له قلب به صفاء الحب تعبيرا. من لا يشكر الناس لا يشكر الله، لهذا شكرا لكل الذين وقفوا معنا وقت ضيقنا وحاجتنا، شكرا لكل الذين ساندونا بدون منية ولا شروط ولا مقابل، شكرا لكل الذين كان بوسعهم أن يؤذونا ولم يفعلوا. مهما تحدثنا لن نوفي حقكم. شكرا على كل شيء قدمتموه لنا بكل محبة وإخلاص. لكم الشكر بعد الله كل الشكر والتقدير على جهودكم العظيمة التي جسدت أسمى معاني التنافي والعطاء. كلمة شكرا لا تكفيكم، وأنتم بالأساس لا ولن ولم تطلبوها. جزاكم الله خير.
Kelimatu shukriga inoo soo jeedinaya isagana waa mahadsan yahay. Waxaan ku xujin arday isagana soo dhaweynayo, isagana kelimatu tarxiib samayn doono. Kelimatu tarxiib oo inta badan waxaan baranay Carabi, ayadoo Soomaaliya inoo soo jeedin doonaa. Ardaygaas isagana soo dhaweynayaa, falyatafadal.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Mar walbo Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Intaa kadib, waxaan soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala kelimo ama hadal la isku aadiye, xagna mahadnaq Alle eh, xagna culummadeennii inta aragtana soo wade aan ugu mahad celinayno, ama Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu cimrigooda uu noo dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baranayno, aan isku dareensiinayno inay saxeynka ay noo dhammaadeen, inay gallad Alle subxaana wa tacaala galladiisa ay tahay. Marka tixna ma dhihi kari kelimaddu, laakiin waa hadal aan isku hagaajiye weeye. Waxay leedahay kelimadda sida tan: Guulow Allahayow, gabagabow saxiixayn galladaada weeye, garan mayso guulow ciddaadan adin, ciddaadan garansiin adi. Ee guulow Allahayow, garab istaagaada iyo garansiintaadaynu jirin. Macnaa inaana garansiiso inay tahay gallad, inay tahay inaana garansiiso ayaan kaa rajaynaynaa Allow. Guulow Allahayow, garanti inoo sii garab joogaheeniyo garbihiisii wacnaa. Oo aan ula jeedo Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh inuu cimrigiisa uu noo barakeeyo iyo culimmada garab taagan mar walba oo garab ku ah oo asagana uu ka horgal u yahay. Guulow Allahayow, goobta Daarul Culuum iyo gaararkeeda barakee. Guulow Allahayow, inaga dhig annagana akhyaartii qaadatee u gudbisa inta kale. Macnaa kutubta ayada inoo dhammaatay meeshaa inaana uga tegin oo kuwii dadka gaarsiiyo ayagana ku camalfalo inuu Ilaahay naga dhigo ee Ilaahay oga baranayna aan ka baryahaynaa. Waxaan kusoo gabagabeyn oon ku khatimi: Guulow Allahayow, gabagabo nabad iyo garabkaadaynu rajeen. Macnaa inta naga dhiman, kutubta naga dhiman, in Allowna garabkaana istaagtay iyo garab istaagaada Ayaan kaa rajaynayna intaasaan kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaan rabaa inaan insha Allahu uga gudubno kelimada ardayda iyo tarxiibkoodii iyo iftitaaxoodii Qur-aanka inay ugu furfureen. Insha Allahu culammadana la joogta oo sheekheena u wen yahay ayaa insha Allahu kelimad yar oo gawaabin insha Allahu yaan siin doonaa. Waxaan u horumarin doonaa akhuuna Sheekh Axmed, xafidahu Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى baa ku mahadsan jalsadan qiimaha badan oo lagu karaamaynayo laguna sagootinayo sheekheennii laba kitaab oo ah kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aan ka gadaa, labada kitaaba u qiimi badnaa oo Bukhaari iyo Muslim ah, labadooda saxiix lagu khatimayana inaan kasoo qayb galo, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, sharafna way ii tahay. Ayuha alikhwa, maadaama saxiixeynka la khatimayo, kulley waad garanaysaanoo alimaamu Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, waa kuu dhihi jiray: "Yanbagii likulli man sannafa kitaaban an yabtadi'a bihada alxadiid." Markuu ka hadlaya xadiidkii "inama alacmaalu binniyaat". Marka waxaan isku dardaarmaynaa niyada aana wanaagsanno oona hagaajinno oo ha naga noqoto cilmigan aan baranayno Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan u baranno, oo inaan nafteennana jahliga kaga saarno, ummadda islaamkana aan ku anfacno, taa aan niyeysanno insha Allahu tacaala. Taasaana u qiimo badan oo u fiican wax cilmi loo bartee. Alimaamu Xaafid Alxakimina waa kuwa lahaa: "Waniya tajcal liwajhi illaahi khaalisatan, ina albinaa'a biduuni alasli lam yaqumi." Niyada Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis in looga yeelo wey, maxaa yeelay haddaad guri dhisi rabto aasaas la'aan ma istaajini kartid. Cilmigan iyo culumtan la baranaya marka waa inay niyo Ilaahay dartii taasay u baahan tahay. Fakhri iyo faan iyo boodbood kale ma aha. Ilaahay dartii in loo barto, la tawaaduco, taasaa muhim ah. Ayuha alikhwa, waxaa garabkayga fadhiyaa sheekheeni adoctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, xafidahu Allahu tacaala wasadada khudaah. Jaanis baa hesheen aad muxadith dhan idiin fadhiyo aad ka faa'iidaysataan. Waa sheekheeni in badan cilmigana nuujiyey, waxna bare. In markaa jaanis u heshaan oo idinkoo halkan fadhiya habeen iyo maalinba jooga aad ka faa'iidaysanaysaan, taa horta waxay u baahan tahay nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala idinku manayste shukrigeeda. Maxaa yeele waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu siino idinka idin siiyey, in sheekh Alle idinku manaystay. Imaam Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu dhihi jiraba: "Idaa ra'aytu rajulan min asxaabi nabiy, idaa ra'aytu rajulan min ahli alxadiid, fakaannii ra'aytu rajulan min asxaabi rasuulillahi sal ly slam." Haddaan arko qof ahlulxadiid ah, waa sida anigoo arkay qof asxaabtii Nebi sal lay slam ka mid ah. Marka waa jaanis, maxaa yeelay ahlulxadiidi hum ahlu nnabiy, wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Hadday Nebi Maxamed la saaxibinoo toos saxaabo u noqonin, anfaastii Nebi sal lay slam bay saaxiibo la noqdeen oo ay akhrinayaan oo ay dadka barayaan. Marka ahlulxadiidku waa xuraasu lard, sida malaa'igtaba xuraasu samaa ay u yihiin. Hadalkaana waxaa iska leh alimaamu Sufyaan Athawri caleyhi raxmatullah. Waxaa loo baahanya markayna cilmigan shareecadoo baranaysaan oo usoo tafaruqdeen oo halkan usoo fadhiisateen oo guryihiina uga soo tagteen oo habeen iyo maalin baad u fadhidaan, cilmigaa waxaa la rabaa in laga meel keeno, tawaaducna lagu daro, alla dartiina uu naga noqdo. Imaamu Shaafici waa ku lahaa: "Kullu alculuumi siwa alqur'aani mashghalatun ila alxadiida wa cilma alfiqhi fi ddiini. Alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana, wama siwa daka waswaasu shayaaiini." Ibnu Qayim waa ku lahaa: "Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulu lcirfaani. Ma alcilmu nasbuka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi fulani." Marka waxaa loo baahan yahay cilmigaas in waqaarkii iyo edabtii iyo ixtiraamkii in waxaa loo baahan yahay aan ku darno. Maxaa yeeley cilmiga qof markuu barto, hadduu tawaaducii iyo edabtii iyo akhlaaqdiina raaciyo, qof fiican oo qiimo badan buu noqoni. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin sharfo saa noo sharafteen. Allana subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa idinka iyo kuwa kasii badanba inuu bulshada islaamka Alla usoo bixiyo. Sheekhana aan ka faa'iidaysanno dhammaanteenna siduu hadda u dadaalayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaya cimri dheer iyo cibaado suuban inuu siiyo oo in badan oo badan aan kaga faa'iidaysanno. Markaan isku dayno niyadeennana culuwul himma aan la imaano, niyada inaan kordhinno oo niyada hankeenna uu sarreeyo, wax hooseyaana ku qancin. Hadda saxiixaynku waa dhammaynay, sax, way sarreeyaan, waa in haddana aan ku darno inaan akhrisano shuraaxdoodii, Aan sii dabagalno kutubtii kale, aan sii soconno, culumta sii siyaasanaa la rabaa. Maxaa yeele wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nabi sal alay slam alle ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Wax ka qiimi badan cilmi hadduu jiri lahaa, waxaa la lahaa allow ii ziyaadi dheh, laakiin waxaa la yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Marka Allah idin barakeeyo, baaraka allahu fiikum. Waana idinka raaligelinay sheekhaygoo fadhiyo inaan hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah lisaaraka, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr jazaa. Sheekh waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa intaan sheekh weli aan u gudbinin inaan isagana kelimad siiyo sheekhana Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah culummada macadka ka mid ah, ayaan kelimad siin rabaa isagana. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maxaadaro iyo wacdi iyo waxaa noogu filan kutubtii maxay ahaydey sheekha uu akhrinhayay ee soo dhammaatay oo maaragtay saxiixeenka iyo kutubtii kaleba waa maaragtay noogu filan ee maan akhrinayn culummada iyo kelimadii walaalkeena sheekheena Sheekh Axmed isagana u jeediyey ee hadda uu ka hadlay baa wacdi waana noogu filan. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay wax yar, kelimo yar oo iyana iska dardaaran ah oon cilmiga iyo aadaabu qofka mutacalimka laga rabo in baan wax yar inaan baraarujiyo. Waxaa ka mid ah ardayga daalibulcilmiga ah inuu qalbigiisa dahiro, uu ka dahiro wax kastoo xiqdi ah iyo wax kastoo xasidnimo ah iyo wax kastoo caqiide faasid ah iyo wax kastoo maaragtay dabeecad xumo ah inuu ka dahiro. Waa midka koowaad ee looga baahan yahay ardayga maaragtay daalibulcilmiga ah. Midda kale waa kelimada hadda sheekheenu uu ka hadlay Sheekh Axmed oo ikhlaasu niyati ah fii talabi alcilmi. Cilmiga markaad dalbayso inaad maaragtay niyada wanaajiso ayaa loo baahan yahay. In badanna waa laga hadlay yani niyadaasiidu wey. Waxaa kale qofka inuu u degdego inuu cilmiga xasiliyo, yani cilmiga inuu xasiliyo, yani maaragtay intuu yar yahay oo dhalinyarada yahay khaasatan maaragtay inuu cilmiga ku dadaalo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofka awqaadiisa inuu tandiimiyo xagga maaragtay waxbarashada wax baranayo iyo asaga markuu wax baribo inuu maaragtay awqaadii ee u tandiimsanta ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale maaragtay qofka inuu ka faa'iidaysto yani asbaabaha oo u kaalmaynayo cilmiga barashadiisa inuu maaragtay aad u firfiiriyo, maaragtay ku dadaalo ayaa looga baahan yahay. Waxaa kale qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waraca, xalaal miiradka, inuu xalaal raadiyo oo waraca inuu ku dadaalo qofka. Waxaa kale oo daalibcilmi laga rabaa inuu hurdada iyo maaragtay uu yareeyo, maaragtay inuu hurda caada ka dhigan oo iska hurdin wey, inuu maaragtay inta badan uu wax faa'iidaysto. Waxaa kale maaragtay oon kusoo gabagabaynayaa inuu doorto yani saaxiib wanaagsan wey oo maaragtay cilmiga iyo maaragtay khayrka iyo wanaagga usii jiidiyo inuu macnaha wey yani dadka uu dhexgeliyo waa inuu ama maaragtay uu ka faa'iidaysanayo ama uu faa'iideynayo dad maaragtay uu dhib iyo maaragtay uu kala kulmi waa inuu ma ardayga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheekheena nala joogaa Sheekh Cabdiraxmaan, xafidahu llah waracaah wajacala aljannatu maaragtay ma'waah. Ilaah ha ka dhigo maaragtay yani jannadaas maaragtay meesha ma'wiisa. Waan u ducaynaynaa runtii, in badanna waana soo garab qabtay cilmiga. Aniga waxaan idin xasuusinayaa anigoo yar oo baadiye ka yimaaday yaan Gaaris yimaaday, sheekha oo kitaab Annasaa'i akhrinayo oo masaajidka Masjid Aliimaan baan habeen yimaaday, waan dhegaystay, waana yaraa markaa. Aad baan maaragtay kitaabkii iyo qaabka sheekhu leh aad baan u jeclaaday. Markaan baadiyaha aaday, baadiyahan tagay, niyadayda marka waxay ku xidhnayd Gaaris inaan yimaado wax ka barto. Marka sheekh markaa wuxuu u wareegay Bulaftin buu duruus ka bilaabay, xaggu u wareegay. Markuu Bulaftin u wareegay, aniga baadiyaha markaan joogo, ruuxii magaalada usoo safro oo magaalada usoo safrada yimaado, waxaan weydiini: Bulaftin ma soo martay horta? Haa, maya, ma soo maray. Kitaab ma la akrinay masaajidka meeshaa ku yaallo? Sheekh kitaab muu ka akrinay baan dhihi jiray, waan weydiin jiray. Waa nin reer baadiyo oo iska safraday, muxuu ahaayey geeliisii arigiisiyo muxuu ka garanin kitaab meesha lagu akrinayo? Marka Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ii doortay inaan Gaaris yimaado. Markaan yimaadana sheekha meesha ku akrinay Bulaftin halkii baan fadhiistay oo sheekha maaragtay Saxiix Bukhaari iyo maaragtay kutubtii kale ku akrinay meeshii maaragtay yani kaga faa'iidaystay iyo Riyaadu Saalixiin iyo kutubtii maaragtay saxiixeenka iyo sunankii. Marka waxaan leeyahay.
Dardaaranka Sheekh Axmed uu idin siiyey oo sheekha maaragtay ka faa'iidaysta arrintaas iyadawana waan sii xoojinayaa. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr, wasali Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiik, wasa Allahu lisaanak, jazaaka Allahu khayr jazaa. Markana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed Daw Yardhiibi.
Subxaana wa tacaala ayaa mahadsan xafladdan qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan xafladdan qiimaha badan ee maanta aan iskugu imaanay, oo ah xaflad weyn oo maaragtay aan yareen, kuna saabsan labada kitaab ee saxiixeynka ee maaragtay inoo dhammaaday. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa wey. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay aan ugu shukrino oo nicmadaas aan Ilaahay ugu shukrino. Wixii la dhihi lahaay oo dhan waxaan u malaynayaa Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo culimmadida maaragtay dhaheen wixii maaragtay nala dhihi lahaa. Marka kutubta iida eh hala itqaaniyo, hala sugo, si fiicanna ha loo muraajaceeyo. Kitaabka Saxiixulbukhaariga waad garanaysaan, waad marteen. Waa kitaab maaragtay in si fiican loo falanqeeyo oo shuraaxdiisii waxoo dhan ba si fiican loo raacdo u baahan. Haddii ninkii darajadan gaaray iyo cilmiganna waxaa weeye saxiixeynkan mare lama rabe inuu itqaaniyo oo kitaabka ummadda uu sii gaarsiiyo yaa maaragtay laga rabaa. Sheekhana waxaan leenahay kheer Allah siiyo, annagoo dhan buu maaragtay indhaha noo furay. Haddana waxaa weeye idinka idin soo gaartay, markaa kheer Allah siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wax u weyn oo laisku abaaliyo janno wey. Qofka muslimka uu raadinayo jannada Ilaahi subxaana wa tacaala ku abaaliyo. Annagana waxaa weeyaan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahi naga dhigo. Billahi towfiiq, sal Allah slam.
Waa mahadsan sheekha. Waxaan kusoo dhaweyn haddana sheekha annaga, Sheekh Cabdiraxmaan, xafidahu Allahu tacaala, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid a uuna dhexdeeda dhigay nicmo weyn oon ku waabariisanay, Ilaahayna ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: wadakirhum biayaami illaah, xasuusi maalmaha Ilaahay ee nicamta iyo khayraadka iyo barakaadka ay dhexdeeda taallo. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahay: wadkuruu aalaa'a Allahi wadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Aayado kalena way ahaayeen. Ilaahay nicamtiisa xasuusta, waad liibaanaysaane. Wadkuruu nicmat Allah waa mara la yidhi, nicmada Ilaahay ee faraha badan xasuusta oo xusa oo Ilaahay ugu mahadiya. Marka in Ilaahay nicamtiisa la weyneeyo, la muujiyo, lagu xamdiyo, lagu shukriyo, la sheeg sheego, carabka laga sheego, la ictiraafo oo qalbiga laga aqoonsado, ficilka iyo xubnaha iyo jawaarixdana laga muujiyo, waa arrin weynin oo laisku maaragtay baraarujiyey oo laisku waaninayo weeyaan. Ilaahay inuu noo ziyaadina waan ka baryeennaa oo waan ku tawasulaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi iyo nicamtiisa uu nagu galadaystay inuu noo kordhiyo oo noo ziyaadiyo, inuuna naga nusqaaminin nagana bedelin. Liannahu Ilahay waxaa laga magan galaa taxawul alcaafiya, caafiyada iyo nicamta Ilaahay uuna siiyey inay kaa wareegto. Waxaa laga magan galaa alxawru bacda alkown, nicamta Ilaahay uu ku siiyey ee kor kugu qaaday ee Ilaahay uu kugu sharfay gadaasheed inaad dib u noqoto, iyaduna Ilahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadan waxay u baahan tahay shukri iyo xajisasho ayay u baahan tahay. Waa camal aad iyo aad u weyn oo injaaz ah oo ay gaareen walaalaha wiilasha iyo gabdhahaba ka kooban ee marxaladan hadda maraya, marxalatu takhasus. Waxaa loo qeybiyey markaska Daarul Culuum Atacliimi qaybaha waxbarasho ee ka socda afar marxalo ayaa loo qeybiyey. Marxalada koowaad waxaa loogu magac daray marxalatu tamhiid, duruusta iyo kutubta mukhtasaraadka ah ee asaasiyaadka kulla fannin ah ayaa lagu soo akhristaa si ardaygu uu aasaaska uga dhismo, fahankiisa uu oga bilowdo meel mustawihiisa u dhigma, fanni walbana uu ilmaam iyo thaqaafo iyo aqoon ku filan xilligaasi Iyo mustawahaasi uu usoo maro marxaladaasi ilaa 20 kitaab oo ilaa shan fanni taqriiban ayaa lagu soo qaataa. Runtiina waxaa weeya waa marxalada ardada indhaha u furta ee ilmuhu isagoo laqma garanaynin, fahm iyo aragtina aan ka haysanin funuunta kala duwan, indhaha u bixisa weeye. Macallimiinta hawshaas qabatay ee shaqadaasi usoo dhabar adkaysatay ee ardadaasi mubtadiga ah soo gacan qabatay, runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay waxay noqdeen rabbaaniyiin. Ilahay wuxuu leeyahy: walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu ku fasiray: aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaariha wa kibaarihim, kuwa bara cilmiga mukhtasaraadka ah intaan kuwa waaweyn la gaarin. Ee kuwa waaweyn fahamkooda way adkaanaysaa, lamana gaari karo hadduuna qofka una kutubta yaryar una soo itqaanin, una soo sugin. Marxalada labaad waxaa la yidhaahdaa marxalatu ta'hiil. Ata'hiil in ardadu ehel u noqdaan inay wixii loo akhriyay laqmaysan karaan, raacan karaan, xifdin karaan, masaa-ishii ay soo mareen iyo middan ay rabdi iyo isku xidh ku samayn karaan. Marka waxaad garanaysaa marxalo ka waasacsan tii hore wey. Kitaab walbaba kii ka korreeyey iyo kii kasii korreeyey, kii kasii korreeyey baa loo socdaa bitadaruji, si nidaamsan oo aan tashwiish ardayga gelinaynin, culumta uu qaadanayana ay isxoojiso oo isfasirto, oo kitaabkii mukhtasarka ahaa wixii kan kale uu ku daray inuu qaato oo uu ku kordhisto. Marxalada saddexaadna waxaa la yidhahdaa marxalatu takwiin. Waa marxalad uu ardaygu isaguna runtii awsaad alfunuun, kutubta dhexdhexaadka ah uu qaadanayo wey, hadday noqoto fiqiga, xadiidka, culumtii carabiyada, funuuntaasi aalada ee kale maaragtay isku saacideynaysa, waxaasoo dhan buu soo qaadanaya. Marka waa qof lagu magacaabi karo sheekh ilaa iyo muxuu ahaa heer gaaray inuu dadka wax bari karo oo is anfici karo. Marxalada u dambaysa laakiin waxaa la dhahaa marxalatu takhasus. Waa marxaladaan is leenahay kutubul ummahaat iyo maraajicdii funuunta loo noqonayay baa lagu akrini. Marka waxaana marxaladaas ka kooban tahay kutubu ummahaatu sita iyo carabiyadii oo kitaabkii ahaa Alfiyat ibnu Malik, Alkhulaasa libni Malik raximahullah. Kutubtaasaa lagu daraaseeyaa marxalada u dambaysa. De waxaad garanaysaa kutubtaasi markii fanul xadiid la dhahayo kutub ka waaweyn maba jirtaba. Ummahaad baa lagu magacaabay. Waxay kulmisteen bayna asixati waltaxsiini wa atakwiin ayay kulmisteen, inuu saxiix yahay Saxiix Bukhaari, Muslim, sunankuna ay u badan yihiin xasanka, saxiix badanna ku jiro, wax badan oo culum oo sharci ahna ay ka kooban tahay oo calaa abwaab alfiqi ku dhisan. Waa meesha ay fuqahadu u laabtaan furuucu lmasaa'il, ta'siilkeeda meesha u laabtaan weeyaan. Culumta fiqiga la yidhaahdo ee ku tacalluqda mukalafka camalkiisa uu samaynayo ee laga rabo, ama cibaadaha ha noqoto ama mucaamalaad ha noqoto ama axkaamtii kale ee faraha badneed ha noqotee, meesha loo laabto weeyaan ee axaadiista weeyaan, ee Qur-aanka kariimkaa si guud iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa haraysa kutub musanafaat iyo masaaniid iyo macaajim iyo kutub badan baa jirto axaadiida, laakiin kuwana ummahaad lagu magacaabay. Ummahaadkuna waa usuusha kutubta axaadiista oo dhan ba asal u ah wey. Shayga um haddii la yidhahdo waa asluhu weeyaan iyo meesha ugu muhimka u ah, sida hooyadoo kale wey. Marka maanta laba toddobada lixdaa kitaab ee ummahaadka la yidhaahdo, qaarkoodna markay kutubu sabca leeyihiin waxay ku daraan kutub kale ku daraan, sida Muwadda Imaam Maalik oo kale. Kutubta ayadaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa labadii kitaab ee ugu muhiimsanaa. Waa lasii kala muhiimsan yahay. Waa sida casharatu lmubashariin fi ljanna marka la yidhaahdo, arbacatu alkhulafaa araashidiin baa haddana lala sii baxaya, labadii imaamee haddana waaweynaa, Abubakar iyo Cumar baa haddana sidaasi. Marka fadligu usii kala korkoreeyaayo, hum darajaatun cinda Allah, dadku darajaad bay kala leeyihiin, culumtana darajaad bay kala leedahay. Marka Bukhaari iyo Muslim in maanta la dhameeyey oo la khatimay waa guul weyn weyn weyn, aad u weyn.
Dadka Ilaahay siiyey wuu garanayaa, qofkii ka maqanna wuu garanayaa, wuu fahmi karaa. Markaan maanta inaan faraxno oo aan istawjiihino oon u dabaaldegno oon qurxinno oon muujinno xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay waa asaxu lkutub bacda kitaab illah. Kitaabka Ilaahay Qur-aanka markii laga soo tago kitaabta ugu asaxsan weeyaan. Ummadoo dhanna waxay isku raacday qabuul iyo aqbal labadaas kitaab waxa ku jira ayay isku raacday. Labadaa imaam ee cadiimka ah, Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari wa Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri, laba imaama waxay ahaayeen mujadidiina oo nujuum ah, xidiga ah, Ilaahay diintan uu ku nooleeyey kuna xifdiyey ilaa maantana biyahoodii macaanaa ee saafida ahaa maarata la cabaayo, midhihii qiimaha badnaa ay noo daadiyeen ay noo soo aruuriyeenna aan guranayno. Marka hanii'an lakum, aad baan ugu hambalyanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina barakeeyo idinka iyo labadaas imaam ee kutubtaasi qoray, sanadan wa matnan, riwaayatan wa diraayatan, intaas oo culuma soo aruuriyey ee ku dadaalay wax aan saxiix ahayn oon sugnayn, Nabi Maxamed aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam inayna keenin, juhuud fara badan iyo waqti badanna ku bixiyey, ikhlaaskoodii iyo niyad wanaaggoodina ay u maqhraati kacaysa si ummad siday ummadda raalli uga wada tahay, shuhadana ugu yihiin iyo maqhraati. Ilaahay subxaana wa tacala labadaa imaam jannat firdowsa ha geliyo, camalkoodaasna Ilaahay subxaana wa tacala cilmun yuntafacu bihi Allah uga dhigo. Mashaaikhdii ayaga ka soo qaaday ilaa yowmina haada, ayagana Ilahay waxaan ka baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo uu u kabo oo muraadkooda aakharo Ilahay u wanaajiyo, aakharo Ilahay u wanaajiyo, wixii nool la adduunya aakharaba Ilahay u wanaajiyo subxaana wa tacaala. Aanu kitaabkan asaga ah id maanta qaadateen ama labadan kitaab annaguna culumaa noo soo akhrisay. Sheekh anaga Sheekh Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh wuu dhintay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu firdows alaclaa uu ku abaalmariyo ayaa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Idinkana waxaan leenahay Ilahay ha inii barakeeyo, cilmi naafica oo qalbigiina weeleeya oo xayaatadiina wax ka bedela oo suluugiina wax ka bedela oo manhajkiina hagaajiya oo siraadka mustaqiimka inagu toosiya oo ummaddu ay ku intifaacdo Ilahay aan iga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeyaan hawshan khatinkeedii iyo faraxeeda weyn wuxuu inoo dhici doonaa markii ummahaadkao dhanba aan wada dhammayno, aan wada khatinno. Midaasna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiya maalin aan toddobadii kitaabba, lixdaas ummahaatu sitaha la yidhaahdo iyo Muwada ah, waan jeclaan lahaa isagana in lagu daro, aan gadaal iska marinay oo aan xaqiijinay inay maaragtay noo sugnaadeen. Waxaana Ilahay iidankii baryeennaa oo Ilahay ka baryeennaa inuu na gaarsiiyo caafimaadna nagu gaarsiiyo, tamkiinna na siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa maalinta ayada ah ee aad qaadan doontaan ijaazada alcilmiya alcaaliya maca sanad almutasil, maca sanad almutasil ilaa asxaabi hadihi alkutub wa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ayadana maalintaas inuu Ilahay subxana wa tacala ina wada gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda aad dhigateen, id kusoo dhaweyseen, id ugu damaashaadaysaan saxiixaynkana. Iyaduna waxaan leenahay xaflad raayaca oo qiimo badan weeyaan. Hanii'an lakum. Xifdigii iyo muraajacadii iyo mudaakaradii iyo muxuu ahaa itqaankii kitaab kutubtaasna waa ina dardaarmaynaa. Cilmigu sidiisa waxayaan muraajaco waayo. Kitaab haddaad rabto inaad sugto oo lagaa dhaxlo waa inaad muraajacayso, inaad raacato wey. Annaga 35 sano ka hor buu noo dhamaaday kitaabtan, inoo dhamaatay, ilaa yowmina haadana waa muraajacaynaynaa, waan raacanaynaa. Haddii aan u baahano kitaabka inaan akrino, aan qof u sheegno, laabudda waa inaan muraajaceeyo, waa inaan raacdo, waa inaan sharax u raadiyo, ku kale u raadiyo, oon xagga ka galo, xagga ka galo, u fikiro. Wamaca dalika naqsi fara badan iyo dacfi fara badan iyo tabardarri iyo aqoon yari badan baa ka muuqata kitaabta ayada akhrintaan akhrinayno, annagoo intaa tabartaas ah bixinayno. Waxaad garanaysaa in xaqii kitaabka la siiyo ama kutubtaasi dee waxaa weeyaan aad bay u culus tahay, casiir u tahay, annaga gaar ahaan ugu culus tahay. Annagana aqoontaanada way iska kooban tahay, bidaacatuna fi hada alfan musjaad aad bay iskaga daciifsan tahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryanaa inuu niyadda noo hagaajiyo, ikhlaas nagu arsuqo, wixii aan asiibnana ajir iyo thawaab naga siiyo, wixii aan khadaanona gafnayna Ilahay uu sawaabka nagu toosiyo, dembiga annagana dhaafo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afsax Allahu lisaanak wanawar Allahu qalbaka wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekha waa mahadsan yahay, kelimaadka ay tawjiihaasi Ilahay nagu anfaco.
Ducada uu noo duceeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay ha noo aqbalo subxaana wa tacaala, isagoo kalena Allah naga dhigo. Intaa kadib mawduucii la idmaday inaan daadihiyo intaasuu ku gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo ardaydii xalfaddan soo qaban qaabisay. Yaan rabaa inaan dib ugu celiyo oo mawduuc yar ay lahaayeen bay ii sheegeen. Marka ayagaa insha Allahu tacala wixii ka dambeeya ayagaa ku wareegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annagii halkaas inooga dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh oo mahad celinayna awalan wa aakhiran. ثم بعد ذلك waxaa mahad mudan marxalada labaad waalidiinteen iyo culimmadeenni oo say noo garab taagnaayeen min wilaadatina ilaa yowma ilaa maanta, oo marxaladan aad u quruxda badan cilmi iyo aqoon si walbaba aan soo gaarnay na soo gaarsiiyeen iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib dardaarankii culimmada ayna siiyeen dhammaanteenbo Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa qaataana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Marka xafladdan sidii la sheegaybo ma lasoo wada cadeeyey, waxaa waaye waa kutubtaa noo dhammaadeen oo awood annaga aan leenahay iyo xeelad toonna ay ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmada uu noo kaalmeeyey iyo culimmada iyo waalidiinta garabgalkeena garab galeen. Marka kutubtada ay noo dhammaadeen, waxaan jeclaysanay sheekheenana safar uu naga gelayo inay sagootin yar asaga iyo culimmadeenniba aan u samayno, annagoo haddana arday iska eh, laakiin gacan waxay haysay dhibtaa baa layidhi, wixii aan kari karnay aan dhulka iska yar qaadnaba. Marka waxaan rabaa inay aan hadiyad aan ugu talagalnay sheekha inaan ku wareejiyo insha Allahu tacaala. Marka hadiyadda sheekha aan ugu talagalnay tan waayo. Sheekh, marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaah ku barakeeyo cilmigaada iyo cimrigaada Ilaahay ha dheereeyo, kuwa Ilaahay ummadda ku anfaca Ilahay ka dhigo. Jazaaka Allah khayran. Waxaa kaloo nagu xigta ayadana culimmadeenni kale oo ayakana sheekha garab taagnaayeen, habeen iyo maalinba kutubta noo akhrinayeen, nagu dadaalayeen, fikirkooda nagu bixiyeen. Ayakana waxaa waaye inkastoo aan wada gaari karin intaan awoodnay maantana aan soo samaynay. Inta kalena waxaan leenahay nimaan iloobin, qalbiga aan nagu haynaa ducadii maalinta insha Allahu tacaala ee noo noqotana waan abaalmarkiina waan siinaya idinkan insha Allah. Marka waxaan ku bilaabayaa isagan oo ku xogsiinayaa wasiirka macadka, jazaahullah khayran, Sheekh Maxamed Cabdullahi. Sheekh, jazaaka Allah khayran, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Sheekh, tan adaan kugu talagalnay, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Waxaa siinay Sheekh Abdiraxmaan Waadi, khayr Allah ku siiyo Sheekh, jazaaka Allah khayran. Tan waxaan ugu talagalay sheekheena Sheekh Muuse Axmed, khayr Allah ku siiyo Sheekh, jazaaka Allah khayran, baaraka Allahu fiik. Sheekh Axmed yaan tan ugu talagalnay, jazaaka Allah khayran Sheekh, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo soo qaybgalka wanaagsan aana siisay. Marka xaflad intaasaa noogu eg tahay, way noo gabagowday. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.